Bishii Ramadaan ee barakaysnayd baan ku jirnaa. Ilaahay baa ina soo gaadhsiiyey. Waa fursatulcumri wey, fursatulcumri. Ma garan karna inaan sanadka dambe gaadhi doonno. Waa inaan waxyaabaha xunxun ka soonno sida aan uga soonnay cuntada iyo cabbitaanka, si soonkeennu inoogu noqdo soon kaamila oo dhammaystiran inoogu noqdo. Cibaadaadka kale waa la arkayaa. Qofku markuu salaada tukanayo, markuu rukuucayo, markuu ictidaalayo, markuu weysaysanayo, waa la arkayaa. Markuu xajiyayo, tigidh buu goosanayaa, diyaarad buu raacayaa, dawaaf iyo sacyi buu samaynayaa. Waa camal muuqda weeye. Sadaqada waa wax muuqata oo markuu qofku bixinayaa la arkaya, ama qofkii la siiyey baaba la arki. Soonka Ilaahay mooyaane cid ogaanaysa ma jirto. Xamdan yaliiqu bijalaalih وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay jumcihii hore soonka waxyaabaha buriya wax ka mida ayaan ka soo hadalnay, waxyaabaha qofka soonka ka buriya. Waxaa laga maarmaana qofka muslimka ah ee saa'imka ah inuu soonkiisa ilaashado oo uu ka ilaaliyo soonkiisa waxa u keenaya waxyeello u keenaya, ama soonkiisa burinaya, ama naqsiba soonka u keenaya, inuu soonka qofku ka ilaaliyo si a u noqdo soonkiisu soon taam ah oo dhammaystiran oo ajira uu ka helo. Waxyaabaha soonka buriya ee aan ka soo hadalnay waxaa ka mid ah oo soonka isna burinaya waxa la yidhaahdo irbadaha ee raashinka ah ee dadka lagu turqo ama raashinka u dhigmaya. Cunidda iyo cabbitaanku waxay ka mid ahayd waxyaabaha soonka buriyay ka mid ahayd, inuu qofku wax cuno ama wax cabbo. Cunidda iyo cabbitaankaas dee hadduu qofku cunto cuno ama au sharaab ama wax dareeraha cabbo ama au cuno, soonkiisi waa ka buraya. Waxaa taa la mid a irbadda raashinka oo kale u dhigmaysa ee qofka lagu mudayo, aagaanka qofka lagu rakibayo xanuunsanaya, ee cunto qofka looga dhigayo ama dawaahaanba loo siinayo, dawada loogu darayo, soonkiisa qofka uu ku buraya. Arrintaas soonka way burinaysaa, waayo waxay u dhigantaa cuntay u dhigantaa, waxay la mid tahay qofka cunto la siiyey, cuntadiibuu qofku kaga maarmaya. Mar haddii halkii cuntada ay u galayso, soonkii uu ku buraya. Waxaa taa la mid a haddii qofka dhiig lagu shubo, oo dhiig baa qofkii dhiig yaraan baa ku dhacday isagoo sooman, dhiig baa markaa qofkii lagu shubay, taaba iyaduna la midtoo soonkuu ku buraya. Haddii qofka dhiig lagu shubo, iyaduna soonkuu ku buraya. Oo dee waxa weeyaan cuntada waxa laga helayba waa qofku inuu ku nafaqaysto, ku noolaado, xoog iyo tamar ku yeesho. Qofkana dhiig baaba lagu shubay. Marka irbaddaas sayloonka ee lagu taagayo qofka ee raashinka ah, ee raashinka u dhigmaysa, iyo dhiigga qofka lagu shubayo, labaduba qofka soonka way ka burinayaan. Waxaa kaloo soonka qofka ka burinaya haddii qofka, saan horeba u tilmaannay, haddii qofka jawfkiisa ama gudihiisa oo caloosha madhicirada calooshiisa ama maskaxdiisa hadday wax gaadhaan oo wax caynihi gaadho, wax la arki karay hadduu gaadho, soonkuu burayaa baan nidhi. Marka waa in waxaasi ka gala, laakiin manfad maftuuxa, meel furan oo qofka gudihiisa ku furan. Waxaa ka mid a maalan afkii, sanka ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a maalan in qofka laga xagga dambe wax laga shubo ama xagga horeba wax lagaga shubo ayaa iyaduna soo galaysa.
Oo haddii qofka maalan xagga dambe wax lagaga shubo, dawo lagaga shubo, soonku wuu ka buraya, soonku wuu ka buraya, waayo waa manfad maftuuxa. Waxaa taa markaa soo galaysa haddii qofku au isticmaalo dawo saboosta, xagga au ka isticmaalo dambe ama xagga horeba qofka uu ka isticmaalo, soonku ka buraya, soonku uu ka buraya, waayo gudihiibu waxaan u galay, kadibna mindhicrada jidhkiisiibaa waxa nuugaya oo jidhkiiba wixii galaya, soonku markaa uu ku buraya. Laakiin irbadda xanuun biyaha ama dawadaba ah ee qofka lagu turqo ee jidhka yani si caadiya loogu turqo, taasi soonkiisa waxba yeeli mayso, taasi soonka wax ma yeesho. Waa irbadda caadiga ah ee qofka lagu mudayo, soonka qofka wax yeeli mayso. Waxaa jira arrimo qofka saa'imka ah aan soonkiisa waxba yeelin, laakiin dadku ay u qaataan soonkiisii inuu ku burayo. Waa arrimo aad u badan weeye, laakiin waxaan soo qaadanaynaa un mid ama labaan soo qaadanaynaa maanta. Arrimahaasi waxaa ka mid ah toobinka ayaa ka mid ah. Toobinka qofka la toobo bisha Ramadaan isagoo sooman la toobo, sida raajixa oo culimmadu ay u badan yihiin, soonkiisu qofka ma burayo haddii uu qofku istoobo isagoo sooman. Waxaana taa tilmaamaya xadiidka Cabdillahi bnu Cabbaas annahu sala allahu calayhi wasalam ixtajama wa huwa saa'im waxtajama wa huwa muxrim. Isagoo soomanna nebigu sala allahu calayh wasalam wuu istoobay, isaga oo xaj xidhan ama muxrimana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu istoobay. Markaa toobinka haddii qofka una dhib u keenaynin oo qofku aunan dhib kala kulmayn toobinka, inuu istooba way bannaan tahay, soonkiisana waxba yeeli maayo. Laakiin haddii uu ka baqayo in soonkiisii khatar galo oo dacfiga iyo taagdarrada toobinkaasi au keenay ay keentay inuu soonkii furo oo au wax cuno, dee markaa ma bannaanaanayso, waayo sabab buu u noqonayaa inuu qofkii afuruu sabab u noqonayaa. Sidaa darteed baa culimmadu waxay leeyihin waa karaaho, xataa kuwa leh wuu bannaan yahay waa karaahay leeyihin. Bacdu ahlilcilmina waxay leeyihiin wuu ku burayaaba, soonkuu ku burayaa, waana sida xanaabiladu ay qabaan, sida xanaabiladu ay qabaan madhabka xambaliga Imaam Axmed raximah allahu tacaala, oo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi oo ka sugnaatay inuu yidhi: aftara alxaajimu waalmaxjuum, qofka wax toobaya iyo ka la toobayba way afureen, oo macnaha soonkoodii u buray. Xadiidkaas baa Imaam Axmed raximah allahu tacaala uu qabsaday, waana sida ay fatwoodeen culimmada mucaasiriinta qaar ka mid a, sida Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baaziyo, culimo badan baa sidaa fatwooday iyagoo xadiidkaas markaa ka duulaya. Laakiin sida raajixa ah oo jumhuur ahlilcilmi ay qabaan, xanafiyada iyo shaaficiyada iyo maalikiyada iyo maalikiyaduba, qofka waxa weyan qofku isagoo sooman haddii au istoobo, qofka toobay iyo ka la toobay midna soonku ka buri maayo, midna soonku ka buri maayo. Marka xadiidkan maxaa lagaga jawaabaya? Waxaan masaladan isku dultaagaynaa wax kale maaha, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay arkaan xadiidkaas aftara alxaajim waalmaxjuum, iyagoonan eegin markaa masalada iyo culimmadu aqwaasha ay ka yidhaahdeen iyo sida ay markaa ugu doodeen iyo qolo kasti waxay deliishatay iyo waxa raajix ah, kadibna xadiidkaas soo qaato yidhi aftara alxaajimu waalmaxjuum, xadiidka saxiixa ah au deliishado u yidhaahdo qofka wax tooba iyo kala toobaba soonkiisa waa buraya, qolo kalena ay fatwooto ma burayo. Waxa weyan kadibna dadku ay masaladan ku wareeraan. Masaladan sida raajixii waxa weeyaan qofka wax toobaya iyo kala toobayo midna soonku ka buri maayo, haddii aanan toobinku qofka dhib u keenaynin, hadduunan dhib u keenayn. Xadiidkanna sida Ibnu Cabdilbar au leeyahay iyo culimo badanba, xadiidkana ka dambeeyey marka xadiidka aftara alxaajim walmaxjuum waxa weeyaan waa mansuukh oo xadiidka waa la nasakhay. Xadiidkan dambe ee Ibnu Cabbaas ee warinayaa nasakhay. Waana qaababka axaadiidta la isku keenay hadday laba xadiid ay muuqdaan inay iska hor imanayaan, in la jamciyo oo labada xadiidba lagu camalfalo, iyo in la ogaado in midkood dambeeyey mid oo au naasikh yahay, midna au mansuukh yahay.
Marka waa sida labada xadiid la iskugu keenay. Marka mid baa naasikha, midna waa mansuukh. Xadiidka afdar alxaajim walmaxjuum mansuukh buu markaa noqonaya, kan kalena waa naasikho, isagaa nasakhay. Naasikhaa markaa lagu camalfalaya, ka mansuukhaana laguma camalfalayo. Waxaa kaloo lagaga jawaabay nabigu sala allahu calay wasalam markuu leeyahay afdar alxaajim walmaxjuum, yacni waxay sabab u noqonayaa toobinku wuxuu sabab u noqonayaa afurid. Oo toobinka berigii hore waxa qofka wax toobayay, toobinka waxaan lagu toobayo afka ku nuugayey, dhiigguu soo nuugayey. Markaa waxaa suurtagala markaa dhiiggaasi inuu afkiisii galo oo ay wax ku siibtaan baa suurtogalaysay. Kan la toobaayana in toobinku au dacfi iyo taagdarro u keeno, kadibna taagdarradaasi ay keento inuu afuro oo uu soonkiisii markaa sidaa maalintaa ee uu ku jebiyo. Markaa sabab buu u noqonayaa toobinku, sabab buu u noqonayaa afur. Sidaas weeye macnuhuna. Culimmadu way kaga jawaabeen le xadiidka ee ku camalfalay xadiidka Cabdillahi bnu Cabbaas. Waxaa xadiidkan markaa la raacinayaa masaa'il kale. Masaa'ilka kale raacaya waxa weeye ee labada madhab kale raacayay, qofka dhiig haddii laga qaado oo dhiiggaa laga qaaday markaa looga qaaday in la baadho, in yaroo dhiiggaa qofkii laga soo nuugay oo laga soo jiiday si loo baadho, soonkiisu ma burayaa? Mayna qofka dhiig baa laga shubay, qof xanuunsanaya oo dhakhtarka yaalla ayaa dhiig u baahday, qof baa markaa dhiig looga shubaya. Haddii qofkaa dhiigga laga shubo, soonkiisu ma ka buraya mise kama burayo? Waxa weeyaan xijaamadan ay raacaysaa masaladu, oo jumhuurtu sida ay qabaan, haddii qof xanuunsanaya aad dhiig u shubto tabaruca ood u tabarucaysa, markaa dhiig aad u tabarucdo, soonkaagu waxba noqon maayo haddaanad ku dhibaatoonayn. Laakiin haddii dhiiggaa lagaa shubayaa au keenaayo inaad taag darraato oo aad daciif noqoto oo soonkaagii sida aad ku jebiso, dee dhiiggaa iska shubin haddaad adugu taagdarrada iska og tahay, ama dhakhtarkuba markuu ku baadho au ogaado inaanad dhiig shubi karayn oo ama dhiiggaaguba yar yahay ama aad aad u taag daran tahay, dee dhiigga ha shubin, maalinimada ha shubin, waayo soonkaagiibuu sabab u noqonaya inuu galaafto. Marka haddayna daruura keenin, laakiin hadday daruura keento oo dhiiggiiba la waayo oo keligaa noociisa adigu aad leedahay oo qofkana unan waxa weeye qofkana uu khatar ku sugan yahay oo laga yaabo in ay dhiig la'aantaa u dhinto, markaa qofka waad badbaadini. Dee waxay la mid tahay qofkii badda ee biyuhu ay qarqiyeen ee adiguna aad dibadda joogtay, gal baa liqay ama berkad baa liqday ama bad baa liqday, adiguna waad badbaadin kartaa, waanad sooman tahay. Qofkiina biyahan yuu ku dhimanaya, waa inaad badbaadiso. Markaa macnaha soonkaagii waxaad u burisay inaad qofkaa badbaadiso darteed. Markaa baddii baad gali, berkadii baad muquuran si aad qofkii u badbaadiso. Markaa qofku markuu biyo dhex muquurtana, biyahaasi dee markaa afkiiyo sankiiba way ka galayaan, xataa soonkiisii baa ku buray, qofka waa badbaadinaya. Haddii marka qofkan dhiig kaleba aan la haynin, dhiiggiisa mooyaane cid kaleoo badbaadin karaysaana ayna jirin oo la rajaynaya Ilaahay dhiiggiisaa ku badbaadiyo, dee markaa waad u shubaysaa, xataa haba keento inaad daciifto, aad maalan soonkaagiiba aad halkaa maalintaas aad ku jebisaba ha keentee. Laakiin sida kale waxa weeyaan qofka saa'imka ah haddii uu dhiig tabarucayo, wuu tabaruci karaa, wuu tabaruci karaa. Waxay la mid tahay xijaamada unbay la mid tahay, xijaamada ama toobinka unbay la mid tahay. Sida toobinkuba u bannaan yahay ayaa inaad dhiig shubtaana ay u bannaan tahay, laakiin ka lagu shubaayo soonkuu ka burayaa, ka lagu shubay wuu ka burayaa dhiigga soonka ee soonka ee dhiigga lagu shubay soonkiisuu buraya, oo waxay la mid tahay raashin iyo cunto la siiyey la mid tahay, ama irbadan ama aagaankan cuntada u dhigmaya ee la siiyey bay la mid tahay. Qowlka labaadna waa wuxuu leeyahay maya, waa qowlka Xanaabilada, wuxuu leeyahay meeyey, haddii qofka dhiig laga shubo xijaamadii bay la mid tahay, soonkiisuu buraya haddii qofka la toobo. Marka masalada waxaan ku soo ururinaynaa qofka ee saa'imka ah uu istoobi karaa, soonkaaguna waxba noqon maayo. Waana sida raajixa ee Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala qabo iyo jumhuur ulculamaa ay qabaan. Laakiin waa inaad ku sugnaato calaa xadar, soonkaaga ilaasho, oo hadduu soonkaagu khatar galayo haystoobin.
Dhiigna ha iska shubin haddii la heli karayo cid kale oo dhiigga iska shubto. Waxyaabaha kale ee u baahan in la baraarujiyo ee soonka aan waxba yeelaynin, waqtiyo kale ayaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa, walaalayaal, bishii Ramadaan ee barakaysnayd baan ku jirnaa. Ilaahay baa ina soo gaadhsiiyey. Waa fursatulcumri wey, fursatulcumr. Ma garan karna inaan sanadka dambe gaadhi doono. Dad aad iyo aad u tiro badan oo aan la koobi karayn ayaa Shacbaantii dhoweyd, bishaa Shacbaan ayna soo dhaaftay, aan aasnay oo waqtigii ka dhammaaday, oo Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala aana u qadarin inay soo gaadhaan. Qofka Ilaahay bishaa Ramadaan uu soo gaadhsiiyeyna uu ka fadli badnaanayaa qofkaan Ramadaantaa soo gaadhin, ajir buu dheeraanayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laba nin oo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah ayaa u yimid. Hal waqtina way soo wada islaameen, yacni hal mar bay soo wada islaameen labadaa nin. Laba nin oo qaraabo ana way ahaayeen. Labada nin markaa way kala dadaal badnaayeen. Nin baa aad u dadaal badnaa oo cibaado badnaa oo ka kale ka dadaal badnaa. Weliba intaa wuxuu ku darsaday dagaalkiibuu galay, jihaadkiibuu galay, uu shahiiday oo dagaalkiibuu ku dhintay gaalada lala dirirayay. Dalxata bnu Cubaydillaah oo xadiidka warinaya ayaa wuxuu yidhi: waan ruyooday, waxaan arkay buu yidhi labadii nin ee saaxiibbada ahaa, qaraabada ahaa, ee haddana kala dadaalka badnaa ayaa waxaan ku ruyooday buu yidhi aniga oo jannada albaabkeeda taagan. Marka nin qof baa ka soo baxay buu yidhi, mid soo baxay baa jannada ka soo baxay buu yidhi. Markaas baa wuxuu labadii nin oo iyaguna taagan halkii albaabka jannada, oo labadii nin ee qaraabada ahaa, ayaa wuxuu u idmay buu yidhi jannada inuu galo labada kii dambeeyey, kii sanadka ka dambeeyey, sanad buu ka dambeeyey, ayuu wuxuu yidhi jannada gal. Haddana uu soo baxayoo kii kale ayaa wuxuu yidhi buu yidhi jannada gal. Haddana uu soo noqday, markaas baa wuxuu igu yidhi buu yidhi adiga weli waqtigaagii ma gaadhine, waqti baa adig ku hadhan. Arrintii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uga qisooday Dalxata bnu Cubaydillaah. Arrintii buu aad ula yaabay oo ninkan dadaalkiisa ogaa, nin dadaal badan oo haddana dagaalkii intuu galay dagaalkii ku shahiiday, oo haddana kii ka dadaal yaraa laakiin sanadka ka dambeeyey, nolol ahaan sanadka ka dambeeyey, ou jannadii ka horgalay. Arrintii oo dadkii Dalxata bnu Cubaydillaah uga warramay saxaabadii, oo saxaabadu ay la yaaban yihiin, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u yimid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Dalxa uga warramay. Nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: ayu daalika tacjabuun? Waar maxaad keed la yaabantihiin buu yidhi, labada nin keed la yaabantihiin? Markaas baa waxay yidhahdeen: dee ninkani uu dadaal badnaa, kan jannada la yacni laga horreeyey isagaa dadaal badnaa, haddana uu shahiiday oo dagaalkiibuu iyuu galay, gaalada lala dagaalamayey, dagaalkiibuu haddana ku dhintay oo naftiisiibuu bixiyey, cibaadada iyo daacadana isagaa badsanayay, haddana ninkana kan kale ayaa ka horgalay. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: miyuuna sanad ka dambayn buu yidhi, ninkani sanad ma ka dambeeyey? Markaas baa waxay yidhahdeen: haa. Alaysa saama wa sallaa kada wa kada min sajda fi hadi yani bacdahu sana? Miyuunan soomin sanadkaas aw ka dambeeyey oo auna salaad tukanin oo aunan acmaal kale oo khayra samayn sanadkaa? Mee uu sameeyey? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: famaa baynahumaa abcadu mima bayna almashriqi waalmaqrib. Labada nin waxaa u dhexeeya fadliga u dhexeeya iyo ajirka ay isdheer yihiin uu ka fog yahay buu nabigu yihi sal Allahu alayh wasalam inta cadceedka soo baxa iyo cadceedka dhucu intay isku jiraan, intaa in ka fog ayay isku jiraan buu yidhi. Maba haybsanaya buu yidhi kan ka horreeyey ee hortii geeriyooday ee ka dadaalka badnaa xagga cibaadada ee haddana dagaalkii ku shahiiday, kaa dambaa ka ajir badan. Waxa uu kaga ajir batani waxa weeyaan buu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam soonkaa oo soomay dabadii, sanad buu dabadii soomay, bil Ramadaan baa u soo gasho uu soomay, salaadihii faralkiibuu gutay, waajibaadkii Ilaahay uu saaray ayuu la yimid. Wuxuu yidhi waxa u dhexeeya buu yidhi maa bayna abcada maa bayna almashriq waalmaqrib, darajo aad iyo aad u weyn ayaa u dhaxaysa. Marka waa fadli weyn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu bishii Ramadaan ina soo gaadhsiiyey, innagoo caafimaad qabna Ilahay inuuna soo gaadhsiiyey, waa fadli aad iyo aad u weyn weeye.
Ilahay inaan ugu mahadnaqno weeye, inaan ogaano weeye in maalin maalmaha ka mid ah inaad adduunkan ka tegayso. Maalmuhu way tirsan yihiin, waa maalmo tirsan oo kooban. Cumrigeennu waa mid yar oo kooban weeyaan. Waad arkaysaan, waxay ahayd shalay unbay ahayd markaan Ramadaantii kale hore aan soomanay een halkan iska waaninaynay. Ma moodid 3 bilood inay ka soo wareegeen. Sidaas buu waqtigu u socdaa, saas buu u soconaya. Maalinna maalin waxa weeyaan, maalinta ku dhaaftaa kuguma soo noqonayso. Waa cumrigaagii oo tegaaya, laakiin wixii aad ku ambabixisay maalintaa eed ku sabootiday ayay maalintaasi la tegaysaa. Xaashadaa wixii aad ku qortay ayaa maalinta qiyaamo la iman doontaa. Marka walaalayaal, maalmaha Ramadaanta iyo habeenadan Ramadaan aan ka faa'iidaysanno, soonkeennana aan ilaalino, indhaheenna aan ilaalino, dhegaheenna aan ilaalino, caloosheenna aan ilaalino. Haddaanad indhahaaga ilaalin, oonad waxun ka ilaalin, oonad dhegtaada ka ilaalin, oonad calooshaada xaaraan ka ilaalin, soonkaaga waxaa ku dhacaya naqsi baa ku dhacaya. Oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxu uhi: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Haddaanad ka tegin hadalka xun, been abuuradka, namiimnimada, xanta, laqwiga iyo waxa la midka ah, haddaanad ka tegin oo aanad ka soomin sidaad cuntada iyo cabbitaanka uga soontay, kuwaana haddaanad ka soo afkaaga haddaanad ka soominin hadalka xun, cayda, aflagaadada, dacaayadda, kaftanka xun iyo waxa la midka, xanta, isku dirka iyo diradiraalaha iyo waxa la midkaa, haddaanad afkaaga waxa xun ka soominin sida aad cuntada uga soontay iyo cabbitaanka, dhegtaadana aanad ka soomin inaad waxun dhegaysato, Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahno inaad cuntada iyo cabbitaanka iska dayso. Macnaha naqsi baa soonkaaga ku dhacaya, naqsi ayaa soonkaaga ku dhacaya. Marka waa inaan waxyaabaha xunxun ka soonno sida aan uga soonnay cuntada iyo cabbitaanka, si soonkeennu inoogu noqdo soon kaamila oo dhammaystiran inoogu noqdo. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Badanaa qof soomanoo soonkiisa dheefta uu ka helaya ay tahay un oon iyo haraad iyo tacab iyo daalun ay tahay, waxa uu ka helayaaba waa intaa. Wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi sahr. Badanaa mid habeenkii soo jeeda oo taraawiix tukanaya oo tahajud tukanaya oo dheefta uu ka helayna ay tahay soo jeed iyo qaraar iyo hurdala'aanun ay tahay. Maxaa markaa kii habeenkii oo dhan soo jeedayna tacabkiisii maxaa ka dhigay? Soo hurdala'aan maxaa ka dhigay iyo tacab? Kii soomanaana maxaa ka dhigay soonkiisii sidan? Kan sooman ee cuntada iyo cabbitaanka daayey wuxuuna ka soomin wixii xumaayo kale, indhihiisii indhuhuna ka soomin oo dhegtiisuuna ka soomin. Mar hadduu dhegta ka soomi waayey oo isha ka soomi waayey oo waxa xun iska ilaalin waayey, soonkiisa waxa uu ka helayaa waxa weeyaan buu Nabigu leeyahay waa haraad iyo tacab iyo daal. Waa intaas weeye. Kan soo jeeday wuxuu u soo jeeday in la yidhaahdo waa qof cibaado badan, waa qof Qur'aan akhris badan, waa qof habeenkii oo dhan salaad ku soo jeeda, habeenkii maba seexdo, in sidaa la yidhaahduu doonayey. Waana la yidhi, dadku istusayey, ha lagaa sheego iyo ha lagu maqlo iyo ha lagu arko ayuu wuxuu samaynayaba u samaynayey. Kaasina markaa soo jeedkiisii iyo Qur'aan akhriskiisii iyo tahajudkiisii wuxuu ka dheefay waxa weeyaan un maxay? Waa tacab iyo daal iyo soo jeed iyo hurdo la'aan buu ka dheefay. Marka maxaa la rabaa? Inaan dhegteenna iyo isheenna ka soonno, caloosheennana inaan xaaraan ka ilaalino, oo waxaad cunayso, waxaad ku suxuranayso aad iska ilaaliso. Wax xalaala quudadee oo ku afur oo ku qureeco ee ku suxuuro oo ku afur xalaal, xaaraanta iska ilaali. Soonkaagana Ilaahay dartii u soon, qiyaamkaaga iyo taajudkaaga iyo Qur'aan akhriskaaga Ilaahay dartii u samee. Nabigu wuxu uhi sal Allahu alay wasalam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, waxtisaaban, ajir doonaya, Ilahay waa inaad ajir ka raadinaysa. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, labadaba ixtisaab baa lagu xidhay. Qofka habeenkii istaagayana waa inuu ajir Ilaahay ka doonayo, kan soomanna soonka waa inuu Ilaahay ajir kaga raadinayo. Waa inayna ka hayna lagaa sheegayaa lagu arko. Soonku weliba waa cunwaan likhlaas, waa waxa weeyaan soonku waa macallinka laga barto ikhlaaska, Ilaahay dartii inaad camal u qabato. Macallin ina baraya weeyaan soonku, alikhlaas.
Macnihiisa haddaad doonayso, soonkaad ku ogaanaysaa. Ikhlaasku waa camalka inaad Alla dartii u qabato. Soonkaa markaa darsigaa ku siinaya, darsigaa waxaa ku baraya soonka. Sidoo kuu baraya soonka iyo cibaadaadka kale waxay ku kala duwan yihiin. Cibaadaadka kale waa la arkaya. Qofku markuu salaada tukanayo, markuu rukuucayo, markuu ictidaalayo, markuu weysaysanayo, waa la arkayaa. Markuu xajiyayo, tigidh buu goosanayaa, lacag buu bixinayaa, diyaarad buu raacayaa, dawaaf iyo sacyi buu samaynayaa. Waa camal muuqda weeye. Sadaqada waa wax muuqata oo markuu qofku bixinayaa la arkaya, ama qofkii la siiyey baaba la arki. Soonka Ilaahay mooyaane cid ogaanaysa ma jirto. Waa sir addoonka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala soonka u dhexeeya. Sidaa darteed ayaa Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala xadiidu qudsiga nabigeennii ka wariyey sala Allahu calayh wasalam: "Kullu camal ibni aadam lah ila siyaam, fainahu lii wa ana ajzi bihi." Camal kastoo bini aadamka uu sameeyo isagaa leh, soonka waxaanan ahayn. Soonka anaa leh, anaana qofka ka abaalmarinaya. Soonka ayuu si gaara Rabbi u sheegtay, iyadoo cibaadaadka oo dhan ba Ilaahay dartii loo samaynayo. Soonka muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara Ilaahay muxuu iskugu tiiriyey oo uu si gaara Rabbi u sheegtay soonka? Sirta ku jirtaa waxay tahay, riyaa soonka ma soo galo. Ha lagaa sheego, ha lagu arko, ha lagu maqlo, ma soo gasho soonka ilaa adoo ka sheekeeya mooyaane. Haddaad adigu ka waranto oo tidhaahdo anuu 100 soom baan ahay, maalin dhaaf baan u soomaa, Khamiis iyo Isniin kastaan soomaa, haddaad aduu sidaa tidhaahdo, adiga ayaa ka sheekeeyey, adiga ayaa markaa dee ka warramay oo camalkaagii waxaad sheegtay inaanad Alla dartii ula jeedin oo dadkaad u sheeg sheegayso, laakiin cid kale ogaanaysa ma jiro. Qofku isagoo qarsan kara cunitaanka iyo cabbitaanka ayuu Ilaahay dartii u daynaya. Dadka iminka halkan fadhiya, dad waxaa jira cudurdaar leh oo aan soomanayn oo rukhso haysta oo sharcigu oggolaaday inay wax cunaan oo fadhiya ayaa jira. Kuma garanaya qofkaas? Cidina ma garanayso. Inta sooman cidda garanaysa waayo? Cid garanaysa ma jirto. Kuma odhan kara hebel baa sooman, hebel uu sooman yahay, kuma odhan kara. Cidna ma odhan karto, cid odhan karaysa ma jirto. Laakiin salaada inaan tukanayno dee waa la arkayno, masaajidkii aan joogno, hebel iyo hebel salaadda iminkaan ka soo wada baxnaad odhanaysaa qofka, salaadda iminkaa baan soo wada tukanay hebel, laakiin maanta waa wada soomanayn. Dee waa sida qof muslim uu sooman yahay si guud, laakiin ma ogin innagu xaqiiqada, Ilaahay baa og. Soonku marka waa sir addoonka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaxaysa weeye. Marka ikhlaaska iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii inaad camalka u samayso ayaan soonka ka baranaynaa. Soonka aan ka baranaynaa camal kuu qarsoon oo Ilaahay uni kuu og yahay oo adiga iyo Rabbigaa niga dhexeeya inaad samayn karto ayuu soonku ku barayaa. Oo maalinta qiyaame Ilaahay aad la hortagto oo tidhaahdo: "Ilaah, camalka haddaan adiga dartaa u sameeyey, Ilaah way badbaadi," aad tidhaahdo. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiya sida khayr ku jira adduunya aakhiraba. Ilaahay soonkeenna ha aqbalo, Qur-aanka aan akhriyayno, ducada aan ducaysanayno, sadaqada aan la baxayno, salaada aan tukanayno, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka inta xanuunsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Inta dhibaato ay haysato Ilaahay dhibta ha ka qaado, ha ka qaado. Inta walwal iyo walaac iyo walbahaar oo haysto Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan Ilaahay inuu amni iyo ammaan iyo nabadgelyo Ilaahay inoogu dhammeeyo. Maalmaheeda soonkeeda Ilaahay inuu na karsiiyo, habeenadeedana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu na karsiiyo inaan ku camirno Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa iyo taacadiisa. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.